Kala beddelka lacagaha qalaad iyo tan Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay ama laga isticmaalaa deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba waxaynu idiin diyaarinay warbixin la xiriirta sida lacagahaasi looga bedelo deegaanka Ceelbuh, waxaana warbixintan inoo diyaariyey Axmed Canshuur.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa ganacsatada degmadan Ceelbuh ee gobolkan Sanaag waxaa ku dhacay jahwareer weyn oo markaasuu ku keenay lacagta doolarka Maraykanka ee cirka isku shaartay oo gaadhay 3,500,000 oo shilin Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed ayaa ganacsatada magaaladan Ceelbuh waxay ganacsigoodii waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen. Haddaba TV-ga caalamiga Somali News TV ayaa saaka u kuurgalay arrintaasi haatan ka taagan degmadan Ceelbuh gudaheeda.
Lacagta iyadu waa caadi, waa la qaadanaya oo de waxba macnaha waxa lacagta iyadu lama diidana, balse waxa weeyaan waxaa la diidan yahay waxa weeye waxa lagu kala qaadanayo. Markuu maanta ninku ku yahay 3 malyan buu Boosaaso ka marayaa, 3 malyan igaga qaado, aa ku tiraahdo anu Boosaaso waxay waa wareer, jahwareer weeye. Kala kulanaa kaashkii aanu inta badan dhulka tulooyinka waxaa dhici karta kaashka in ay Boosaaso ka qiimo jaban yihiin xoogaa, oo Boosaasona ay gortaa qiimo sare aad halkaa lacagtaa kusii qaadatay 3 malyan 300 kusii kaga qabsatay, inaa Boosaaso 3 malyan 500 lagugu bedelo oo aad adigu ku khasaartid. Waxyaabahaas ugu badan waxaanu kala kulanno, laakiinse waxa weeyaan waxaan hadda cid loola cawdo baanba la garanaynba. Dowladdu anigu dowladda Puntland de haddii ay wax ka qaban karto, anigu dee dowladdu waa jiri jirtay weligeeda ilahay waxna kama qaban jirin, laakiin madaxweynaha cusub hadduu wax ka qabanayo anagu waa soo dhaweyna, laakiin arrintaas waa arrin xanuun badan nagu haysa. Asalaamu calaykum.
Markaan eego waxa weeye waa mid meel fadhiya maaha, waa mid ku jira searchinal ama wareegaya. Saa darteed wallahi suuqa Ceelbude hadeerto ama degmadan aan joogo waxa weeye dee waa weli wax fiican oo yacniga sarif fiican oo meel fadhiya weli maanu arag. Laakiin waxaa jirtay madaxweynaha Puntland go'aamo badan oo kasoo baxay inay tahay doolarka inuu dib uu u dhici doono doolarku. Taasna runtii waxay ku wanaagsan tahay ama ay ku fiican tahay in go'aan cad laga helo dowladda Puntland, sababtoo ah badanaa gobolka Sanaag ama gobolada kale runtii waxay ku xidhan yihiin rugta ganacsiga ee dowladda Puntland. Saa la ajligeed oo ah Boosaaso, iyadoo haddii aynay fadhiisan oo aan macnaha wax lagu ogaan oo aan meel lagu fadhiisin ganacsigeedii, waxay noqonaysaa runtii inay noqoto dee jahwareer ganacsi uu soo ataago ama.
Magaalooyinka waaweyn markay wareeraan, annagu waxaanu ugu haynaa halkayagii hore. Ilaa shalay ganacsiga waxaa ka soo bilbaxayay wareer iyo buuq, waana na soo gaadhaysay. Annaga shacabka waxaan ugu sarrifaynay 33 doolarka halka doolar. Boosaaso shalay wuxuu ka ahaa, diraad wuxuu ka ahaa 35. Shalay waxaan maqlayay 30 buu marayaa. Maasha Allah, aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub maadaama uu doolarkii durba ruxan galay, waana jecel lahay in doolarku naga noqdo. Suuqa Bakaaraha 24 baa lagu sheegayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidoodoo kale inaan la mid noqono. Oo
Marka idinka bulshadii ganacsatada ahayd ee bulshadii ka ganacsan jirtay waxyaabaad haysaan iyo idinku markaa doolarka hadda wareer galay, see marka saaka u kala ganacsanaysaan oo wixii u kala iibsanaysaan?
Insha Allah waxaan fiirinaynaa Boosaaso inay fadhiisato doolarku, inagoo saylada koowaad ay noo tahay Boosaaso. Doolarku markuu fadhiisto ayaynu ummadda u fadhiisinaynaa, laakiin maanta waxaynu ku siinaynaa inagu maadaama aynu tuulo joogno raydkii uu ahaa baynu ku siinaynaa, waayo ma fadhiyo raydka Boosaaso. Bal horta insha Allah haynoo fadhiisto.
Bulshadu dee kolba waanu isku xidhannahay, doolarkuna saameyn badan buu yeeshay. Waxa weeye doolar dee waxaan fadhiyin qaaliba ha noqday, awal wuu fadhiyey, dee wax iska fadhiya buu ahaa. Haddase waxa weeye waa lamaba garan karo wax maanta lagu sarrifi karo. Marna hoos baa laleeyahay, waa kor. Waxa weeye ganacsigii aada buu dhibaato badan ugu geystay.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa doolarka Maraykanka lacagta lagu kala bedelanaya shilin Soomaaliga ayaa waxay gaadhay 2,500,000 oo shilin Soomaaliya, halka saaka lagu kala sarrifanayay 3 malyan oo keliya. Arrintaasi darteed ayaa ganacsatada magaalada Ceelbuh waxaa ku dhacay jahwareer oo waxay wax ku iibsadaan ay garan waayeen, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya ee cusub Siciid Cabdilaahi Deni inuu arrintaasi wax ka qabto. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.